Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadlaynaa riyada dhimashada hooyada. Yacni dad badan ayaa ku riyoodo. Marka riyooyinka qaar wax bay tilmaamayaan, qaarna waa iska caadi, yacni tafsiir ma laha. Waxaan kasoo qaadnay kutub fara badan oo ka mid ah kutubta riyooyinka. Marka waxay leeyihiin yani mowt lummi fi lmanaami wa hiya xayatun yushiiru ila alkhawf ashadiid cala ummi raa'i. Yacni mowt lummi, dhimashada hooyada, fi lmanaami, riyada dhexdeeda, wa hiya xayatun, iyadoo nool, yani iyadoo caadi ah u nool. Qofka hadduu ku riyoodo iyadoo dhimatay hooyadiisa, yushiiru ila alkhawf ashadiid, riyadaas waxay tilmaamaysaa cabsi daran calaa ummi raa'i, yacni qofka arkay hooyadiisa uu cabsanayo oo u baqayo. Yacni waxay tilmaamaysaa taas riyadaas, yani qofka marka walwal badan ka qabo dhinaca hooyadiisa, lacalla haddii maarkino uu jeceyl badan uu qabo, uu hooyadiisa jecel yahay, zaaid u jecel yahay, oo markaas uu ka fikirayay nolosheeda iyo yacni xaaladeeda. Marka cabsidaas daran, yacni waxaa laga yaabaa inuu kuriyoodo iyadoo dhimatay. Marka wuxuu leeyahay marka xaythu inahu yatacallaqu biha bisuuratin kabiiratin jiddan, yacni wuxuu ugu tacalluqaa hooyadiisa si weyn, yani wayactamidu calayha fi kathiiri min alumuur, yacni iyadoo cuskanayaa, yacni markuu xalin rabo arrimo fara badan, yacni qofka hooyadiisa kama maarmo. Marka sidaa awgeed marka qofka uu arki karaa walwal dartii, yacni walwalkaas wuxuu keeni karaa inuu ku riyoodo isagoo hooyadiisa ay dhimatay oo kale. Marka taasna marka waxay unoqonaysaa nafsiyada qofka yani. Ayib, wuxuu leeyahay marka hadda fain kaanat ilummu mariidatan fi lwaaqic, haddii hooyada ay jiran tahay, yani waaqic dhabta si dhab ah, yani hadday jiran tahay oo riyo aan ahayn, yani asina wuxuu ku riyooday iyadoo dhimatay, iyadana way xanuunsan tahay, faina dalika yakunu daalan cala alqalaqi walmakhaawif, nafs ashay, yani faina dalika yakunu, taas waxay noqonaysaa daalan mid tusinayso cala alqalaq walwal iyo walmakhaawif cabsi, yani laftigeeda, yani qofkan, yani qofka waxaa dhici karta marmar hooyadiis oo xanuunsan wuxuu ku riyoonayaa iyadoo dhimatay oo kale. Taas laftigeeda hataa ma aha riyada inay dhimasho tilmaamayso. Riyadaas waxay tilmaami kartaa qofkan walwalka uu ka qabo hooyadiisa inuu riya ahaan ku arko iyadoo dhimatay. Ayib, man ra'aa fi lmanaami, qofkii ku arko riyada, ana ummahu maatat, in hooyadiisa ay dhimatay, wahiya xayatun, yani iyadoo nool, yadulu dalika cala ana saaxiba alxulmi yucaani hadihi alfatra min mashaakil kathiira. Yadulu dalika, taas waxay tilmaamaysaa, cala ana saaxiba alxulmi, yani xulumka saaxiibkiisa, qofka riyada arkay, yucaani hadihi alfatrati, fatradan inuu maarkino ka sheeganayo, ka cabanayo, min mashaakil kathiira, mashaakil badan. Yani sidoo kale riyada dhimashada hooyada waxay tilmaami kartaa qofka mushkilooyin uu imaanayo, yani mushkilooyin oo la xiriiro shaqadiisa, waxbarashadiisa, yani dhibaatooyin yani oo uu ka walwali doono. Yani marka hooyada maxaa yeelay waxay u tahay tiir yani qofka, sidaa awgeed marka wuxuu yani la kulmayaa mashaakil iyo murugo iyo waxyaalahaas oo kale. Ayib, sidoo kale wuxuu leeyahay haddana mowt lummi wahiya xayatun walbukaau calayha yushiiru ila alqalaqi aladi yucaani minhu ra'yi. Mowt lummi, geerida hooyada, wahiya xayatun, iyadoo nool, walbukaa calayha, iyadoo loo oynayo, yani qofka isagoo u oynayo, yushiiru ila alqalaqi aladi yucaani minhu, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa walwalka uu dareemayo qofka arkay riyada. Sidoo kale marka waxaan dareemaynaa dhimashada hooyada inta badan waxay tilmaamaysaa qofka inuu ku dhacayo mashaakil oo uu la murgi doono. Ayib, rubama hadihi alru'ya tadulu calaa tuuli cumri alum, Yani waxaa laga yaabaa riyada inay tilmaanto hooyadiisa cumri dheer inay helayso, yani cagsi ay noqon kartaa marmar, yani wa tamatuciha bisixa, in caafimaad ay heli doonto. Yani marmar qofka waxaa la tusinayaa yani hooyadiisa oo geeriyootay. Riyadaas waxay tilmaamaysaa hooyada inay cumri dheer helayso, caafimaadna ay helayso. Taas marka dabcan waxay u noqonaysaa xaaladii qofka yani iyo nafta. Ayib, wuxuu leeyahay meeshaan: idaa ra'at albintu alcazbaa ana ummaha tuwafiyat cala alrugmi min annaha xaya. Idaa ra'at albintu alcazbaa, hadday aragto gabadha weli aan la guursanin, ana ummaha tuwafiyat, hooyadeeda oo dhimatay, cala alrugmi min annaha xaya, iyadoo nool, fi lxaqiiqa, yacni dhabta ahna u nool, yani gabar oo weli aan la guursanin hadday ku riyooto hooyadeeda oo dhimatay, hooyadana way nooshahay, yani dhab ahaan. Fahadihi alru'ya tushiiru ilaa quduumi hamin wa xusnin sayactari alxaalima likahrati alduquud walmas-uuliyaat. Fahadihi ru'ya, riyadan, tushiiru waxay tilmaamaysaa ilaa quduumi hamin, walwal inuu imaanayo, wa xusnin iyo murugo, sayactari alxaalima, gabadha riyootay qabsan doono, likahrati almas-uuliyad, mas-uuliyadda badan awgeed oo lagu kalifi doono gabadhaas fatradaas, waqtigaas. Yani riyadaas waxay tilmaamaysaa gabadha in duquud fara badan la saari doono, yacni mas-uuliyad badan ay qaadi doonto. Wuxuu leeyahay: walow kaanat taalibatan fi lmadrasa aw aljaamica. Walow kaanat, hadday tahay gabadhaas, taalibatan, arday, yani fi lmadrasa, iskuol, ama aw aljaamica, ama jaamacad, yani haddii iskuol ama jaamacad dhiganayso. Yani dabcan yani riyada saan soo sheegnay, yani kutub fara badan ayaan kasoo qaadnay. Kutubta qaarkoodii waa kutub xadiitha, yani kutub oo casriyadan dambe la qoray. Ayib, walow kaanat taalibatan, hadday tahay taaliba, arday, yani fi lmadrasati, madrasada, iskuulka, aw aljaamica, ama jaamacadda, fahada alxulum yadulu cala wujuudi acraaqiil. Riyadan waxay tilmaamaysaa in carqalado ay jirto fii xusuuli alxaalima, qofta riyootay inay hesho, calaa shahaadatiha, shahaadadeed alakademiya oo akademiga ah. Yani riyada waxay tilmaamaysaa gabadha inay dhib gali doonto, yani dhanka helitaanka shahaadada, yani inay imtixaanaad ku adkaan doonaan iyo wixii lamid ah. Wa ana alamra laysa sahlan kama tactaqid, iyo waxay tilmaamaysaa arrinka inuusan sahl ahayn say u malaynayso. Bal calayha asabru walcamalu aljaad, waxaa laga rabaa sabar iyo shaqo dhab ah iyo almuthaabaratu alqaad. Culimada oo riyada fasiro markay fasirayaan riyooyinka, yani waxay tilmaamaan keliya rumuusta riyada ay xambaarsan tahay, laakiin riyada xaalka qofka ayaa loo eegaa. Qof kaste si baa loogu fasiraa riyada. Marka sidaa awgeed qofka riya u baahan in loo fasiro, riya gaar ah qofkii u baahan in loo fasiro, wuxuu geli karaa website-ka riyooyinka loogu talagalay oo ah riyooyinka.com. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.